Halkan waa janaalkeena SYL. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka halis u horseeday, isaga oo go'aan ka gaaray qodobo ay isku hayeen isaga iyo mucaaradka. Waxaana si toosa loogu laabanaya teendhada, laakiin qodobo aysan mucaaradka ku qanacsanayn ayuu madaxweynuhu maanta sameeyey. Waan kula wadaagi doonaa faahfaahin ku saabsan. Sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya ee dalka oo noqday kuwo hurda, iyadoona madaxweynaha uu go'aan iska gaarayo iyadoo baarlamaanka aanay waxba ka ogeyn. Qodobada uu go'aanada ka gaaray madaxweynaha waa kuwo baarlamaanka lasoo marsiiyey oo dastuurka iyo doorashooyinka ay qayb ka yihiin. Waan kula wadaagi doonaa macluumaad ku saabsan. Xubnihii ka soo goostay dhowaan mucaaradka ayaa shir jaraa'id qabtay, waxayna taageereen Madaxweyne Xasan Sheekh. Iyadana waan kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalkan share garay, meel fog gaarsii, aragtidaadana nala wadaag. Waa 25-ka Agosto 2025. Aan gudagalno faahfaahinteenna. Maanta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaaday tallaabo culus oo aan horey loo arkin. Madaxweynuhu waxa uu ku celiyey mar kale in qof iyo cod doorasho ay dhici doonto, laakiin madaxweynaha lagu soo dooran doono teendhada Afisyooni, xildhibaanadana ay dooran doonaan. Laakiin taas beddelkeeda xildhibaanada waxaa soo dooranaya shacabka oo qof iyo cod ayuu ku imaan doonaa. Kadib xildhibaanadaasi ayaa madaxweynaha dooran doono. Dad badan ayay tani la yaab ku noqotay, lamana oga sida ay ku suurtogeli doonto. Dhinaca kale, madaxweynaha wuxuu maanta madaxtooyada ku qaabilay afar qof ama afar xubnood oo kasoo goostay mucaaradka uu hogaamiyey Sheekh Shariif, kuwaas oo kale ah Cumar Cabdirashiid, Shariif Sakiin, Maxamed Mursal iyo Daahir Maxamuud Geelle. Madaxtooyada ayuu kulan kula qaatay. Kulankoodana waxaa ka soo baxay in markaasi qodobadan oo dhan la fuliyo. Afartan xubnood waxay sheegeen inay ka tanaasuleen xubinnimadoodii samata bixinta, islamarkaana ay gooni u taagan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekhna iyo dowladdiisa ay ku taageerayaan doorasho qof iyo cod ah. Haddaba warmurtiyeedka ka soo baxay kulankii dhexmaray Xasan Sheekh iyo xubnahan kale waxaa warbaahinta u aqriyey xogayaha xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Warmurtiyeed 25-ka Ogost sanadka 2025, iyadoo la tixgelinaya muhiimadda midnimada qaran, xasiloonida siyaasadeed iyo dowlad wanaag loo dhan yahay, islamarkaana mudnaanta la siinayo geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliyeed, ayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaybo ka mid ah madasha samata bixinta Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahna xubin ka mid ah Golaha Shacabka Soomaaliyeed, haddana ah guddoomiye ku-xigeenka madasha samata bixinta, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliyeed iyo madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdirashiid Cali Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Wasiir Daahir Maxamuud Geelle, ahna afhayeenka madasha samata bixinta, ayaa waxaa si wada jir ah u soo saareen qodobadan soo socda. Waxaa kow, waxaa la isla gartay adkeynta madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Labo, waxaa la isku raacay in laga wada shaqeyb qaato xoojinta amniga dalka iyo la dagaalanka argagixisada. Saddex, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dooranaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena golayaasha wakiilada dowlad goboleedada ayaa dooranaya hogaamiyeyaasha iyo ku-xigeenada dowlad goboleedada. Afar, madaxweynaha ayaa leh awoodda uu ku magacaabo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo uu ansixinayo Golaha Shacabka, kalsoonidana kala noqon karo. Shan, waxaa la isla gartay in ururkii ka hela ugu yaraan 10% ee xubnaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu noqdo xisbi qaran. Lix, hannaanka doorashada dalka waxaa lagu saleynayaa xeerka doorashooyinka 2024, iyadoo la tixgelinayo qodobada warmurtiyeedkan ku xusan. Toddobo, waxaa lagu heshiiyey in si dhaqso ah loo gudagalo qabashada doorashooyinka golayaasha deegaanka, kuwa dowlad goboleedada iyo tan federaalka. Sideed, waxaa lagu heshiiyey in sida ugu degdega badan loo dhammaystiro cutubyada harsan ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si loo sugo sharciyadda iyo geedi socodka dowlad dhiska dalka. Sagaal, waxaa la isku raacay In si wada jir ah mucaarad iyo muxaafadba looga wada qayb qaato geedi socodka doorashada tooska ah, qof iyo cod, oo lagu soo dooranayo golayaasha deegaanka, golayaasha wakiilada dowlad goboleedada iyo labada aqal ee federaalka. Baaq. Iyadoo laga ambaqaadayo isfahanka laga gaaray arrimihii lagu kala aragtida duwanaa, waxaan ugu baaqaynaa daneeyayaasha siyaasadda in loo midoobo lagana wada qayb qaato dhammaystirka geedi socodka dimuqraadiyeynta dalka. Wabilaahi towfiiq.
Gabagabada ayaan soo gaarnay. Markan waxaan eegaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa dhankiisa warbaahinta la hadlay, waxa uuna shacabka Soomaaliyeed la wadaagay xaaladda dalka iyo sidoo kale mowqifka dowladda ee ku aadan doorasho qof iyo cod ah.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maanta mar kale waxaan lasoo gunaanaday qeyb ka mid ah wadaxaajoodkii iyo wadahadaladii baryahan dambe soo socday ee looga hadlayay arrimaha masiiriga ee dalka, oo ay ka dowladda federaalka iyo madasha samata bixinta ay muddo dheer kusoo jireen. Maanta qeyb ka mida samata bixintii iyo dowladda federaalka ayaa wadahadalkii soo gabagabeeyey. Waxaana lagu soo gabagabeeyey qodobo la isla gartay in, maxaan ku raha, dib eegis lagu sameeyo oo laga dhex arkay in ay sabab u noqon karaan wadajirka iyo isla jaanqaadka siyaasiyiinta iyo siyaasadda Soomaaliya intaba. Waxaan rajeyneynaa qodobadaasi dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo siyaasiyiinta intaba inay nala qaataan. Waxaan rabaa halkan inaan ka dhawaajiyo, dowlad dhisiddu waa process ama waa wado la marayo oo aan ahayn hal waqti wax inta laisu yimid dhammaado ma aha. Muddo sanooyina ayay soo socotay dowlad dhiska Soomaaliya, haddana way sii socon doontaa. Maantana meel macquul ah waa lasoo wada gaaray, talo laysku keenay iyo qof walba taladana waxaa ugu habboon midii dadka intiisa badan ee isla wada qaataan. Taladan meesha ay joogtay awalba waddo dheer ay soo martay, dad badan oo Soomaaliyeed iyo hay-adihii dowladda ayaa soo martay iyo sidii dastuurka qoray. Hase yeeshee haddii dad, maxaan ku dhahay, ra'yi keenay uu jiro, qof walba dowladda sida hore u ballan qaaday ra'yigaas inay dhegeysato. Walaalahan siyaasiyiinta ee waaye aragga ah ee dalka taladiisa iyo horey usoo maray oo la garanayo oo aan dad ku cusub siyaasadda maanta aan ahayn ayaa fikirkoodii la qaatay, lagu daray, sida dowladda federaalka iyo hoggaankeeduba ay horay dhowr maroo hore fikiro jiray wax looga bedelay. Fikirkii NCC da kasoo baxayaa baarlamaanka mugutag wax badan laga bedelay. Dabcan haddana haddii kii baarlamaanka kasoo baxay meelo qaarkood in laga sii tootoosiyo, laisla qaato, laisla ogolaado, ilaan waxaa la raadinayahay waa heshiis bulsho oo bulshadoo dhamme ay raalli ka tahay, ama aan dhahnaba inteeda badan ay raalli ka tahay. Sidaas daraaddeed waxaan bogaadinayaa runtii qeybta madasha samadximida ka tirsan ee maanta nala qaatay ra'yigaas hagaajinta iyo toosinta iyo ballaarinta isla qaadashada fikirka dowlad dhiska iyo dimuqraadiyiinta dalka iyo qodobo aasaasi oo aad iyo aad muhiim. Waa ka mahad celinaynaa. Waxaan rabaa intaas kadib inaan halkan ka jeediyo walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba arrintaasi in loo arkay maslaxadda ummadda inay ku jirto, wadajirka ummadda inay ku jirto, xoojinta siyaasadda iyo wadalahaanshaha siyaasadda inay ku jirto. Ma aha mid qof dana loogu danaynayay, mid qof looga soo horjeedo. Ma institutionska dowladdana waxaan rajaynaynaa ayaguna sidoo kale inay nala fahmaan oo ay nala qaataan mar walba fikirka dadka Soomaaliyeed iyo baaqa dadka Soomaaliyeed iyo codka dadka Soomaaliyeed ka imaanaya, khaasatan kuwooda mas-uuliyiinta ah, siyaasiyiinta ah, waaye aragga ah, aaraada ay soo jeediyaan mar walba in lasoo dhoweeyo lana kaashado. Taas ayay ahayd tallaabada maanta aan soo gunaanadnay. Laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan inaan u sheegno dowladda Soomaaliya albaabadeedu waa furan yihiin, albaabada wada xaajoodka waa furan yihiin, albaabada wada hadalka iyo midowga ku midowga fikirka dowlad dhiska Soomaaliya waa furan yihiin, marna ma soo xirmaan. Sidaas daraaddeed walaalaha kale oo horey noola soo bilaabana waxaan rajaynaynaa inay nala dhammaystiri doonaan. Kuwii kale oo ayagana dareen qabana sidoo kale dowladdu waxay diyaar u tahay inay la fariisato. Waxaana wixii lagu ballamay ama laysla soo qaado lagu heshiiyey aad ka arki doontaan communiquega mar dhow dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan la gaarsiin doono, loo aqrin doono. Mar kale iyo mar kale waxaan u mahad celinayaa akhyaarta nala qaadatay Ogolaatay fikirkooda inay noo soo bandhigaan, raalli ka noqday. Annaguna runtii waa bogaadinayaa dowladda iyo xubnaha dowladda ka socday ee ayagana fikirkii lasoo qaatay, la qumanaaday, ku raacay walaalihii keenay, ballan qaaday, kula heshiiyey in loo qaado hay-adaha dowladda iyo nidaamka dib loo waafajiyo, la hagaajiyo. Laakiin waa heshiis siyaasadeed oo la isla gartay. Insha Allah waxaan rajeyneynaa dad kaloo badanna ama inay ka nala aqbalaan, ama haddii wax ay qabaan kuwo kaloo wax ka qabaan ay jiraan. Kani wuxuu marayaa meelo badan uu soo maray, meel aad iyo aad u xoog badan uu maanta maraya. Wixii kaloo dhimanna waxaad ku arki doontaan communiquega ama baaqa bayaanka laftiisa ku arki doontaan. Meeshaas waxaa kasoo muuqato ididiila waa loo sii dhowaaday dowladnimo iyo dimuqraadiyeyn iyo maxaan leeyahay dowlad dhis iyo dimuqraadiyeyn lagu midaysan yahay oo dadku isku raacsan yahay, waa loo sii dhowaaday. Inta dhimanna inaan sii wadnaan rabnaa ilaa laga gaaro goolka u dambeeya. Laakiin halka shardi oon leenahay waxaa waaye, meesha ma sii taagnaanayna, horaan u soconayna. Meel lagu cabaaro, lagu nasto, lagu nagaado ma joogno. Muddaan soo joognay meesha, waa ku cabaarnay, waa soconaynaa, tallaabooyin hor lahaan qaadaynaa si dowladnimada Soomaaliya ay ula mid noqoto dowladnimada caalamka ka jirtahay. Walax noo gaara oo caalamku aanu ogolayn ma waxayn karna. Caalamku wuuna taageeray, waana garab istaagay Soomaaliyey. Hadda ka horna waa dhahay aan annaga aan qaadana doorkeenna. Sac ninkii muxuu ahaa ruji lahay oo saynta uga taagan yahay makacaa la yiraa. Makacanimada dowlad dhiska Soomaaliya aan ka dayno, hore aan u soconno. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Warkii aad ka daawanayseen janaalkeena SYL waa naga intaa ee nabadgelyo.